Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada lagu magacaabo Laascaanood oo ah xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafuud hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo wafuudda ka socota dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka halkaasi gaaray waxaa ka mid ah ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Waxaana la sheegay in ammaanka magaalada Laascaanood caawa si aada loo adkeeyey, iyadoona la filayo in uu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ujeedada uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay inay tahay in uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale in uu kala hadlo arrimaha la xiriira tabashooyinka ay qabaan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in si weyn bulshada deegaankan ay muddooyinka ugu dambeeya ay u hadal hayeen sababta dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan ay mashaariicdii horumarineed ay ugu fulin weysay magaalooyinka maamulka Waqooyi Bari, iyadoona la ogyahay in mashaariic ka badan 8 laga dhagax dhigay deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo iminkana aanan la dhammaystirin intooda badan mashaariicdaas oo qaarkood aan weli la bilaabin. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ayaa waxaa la sheegay in kulamo uu la qaadan doono madaxda ugu sareysa maamulka Waqooyi Bari, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada, isagoona kala hadli doono in la taageero dowladnimada Soomaaliya. Arrintan waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli muddooyinka ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo la kulmayay culeysyo siyaasadeed, maadaama in ka badan 6 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay u goosteen dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Wararka qaarkoodna waxay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad kale oo iyagana doonaya inay u goostaan dhinaca iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dadka intooda badan goostay waxa ay sheegeen in ay ka waayeen xaquuqdii rasmiga ah oo ay ku lahaayeen maamulkaas iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasna waxay sababtay in si weyn doodo dadka deegaanka ay ugu dhex abuurmaan. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowr jeer hadlay waxa uu sheegay in mashaariicdii dowladda federaalk Soomaaliya iyo kabkii intiisa badan ay halkaasi ay helayaan, isla markaana dadaaladii iyo sidoo kale wadahadaladii halkaasi ay ka socdaan muddo, haddana meel gabagaba ay marayaan. Waxyaabaha sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaaray magaalada Laascaanood waxay tahay, sida wararku ay sheegayaan, in dowladda ay qorsheynayso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya inay geeyaan, ama dowladdu ay qorsheynayso in la geeyo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolada Sool, Sanaag, halkaas oo ah marin muhiim ah oo isku xira Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo labadaba dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ugu aragti duwan. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan Galmudug lagu tababar loogu soo xiray ay dowladda qorsheynayso in la geeyo, kadib markii la sheegay in taliyaha uu safar dhulka ah ama safar uu ku tagay Galmudug la diyaarinayo ciidankaasi loo geeyo magaalada Laascaanood. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa markaan in si weyn u xoojiso xiriirka la dhexeeya maamulka Waqooyi Bari, maadaama Puntland iyo sidoo kale Somalilandba hadda ay ka maqan yihiin saaxadda dowladnimada oo khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay culeys weyn ayuu la kulmayay, iyadoo Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland labadaba culeysyo kala duwan ay saareen, taas oo sababtay in kala aragti duwanaan iyo sidoo kale xasarada laga dhex abuuro deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale si weyn deegaanadaas waxaa ugu soo laabtay colaad beeleedyo u dhexeeya maamulkaasi iyo sidoo kale waa beelaha halkaasi wada dega, iyadoona Cabdiqaadir Cali Jaamac Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, uu la kulmiyey culeysyo siyaasadeed. Laakiin waxa uu sheegay in maamulkaasi uu ku yimid rabitaan dhiig badan ku daatay, marnaba aysan ka tanaasuli doonin fikirkii iyo sidoo kale maamulkii halkaasi ay ka yegleeleen, isagoona ballan qaaday in la xoojin doono lana sii horumarin doono arrimaha la xiriira dowladnimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya markan waxay dooneysaa in si weyn loo xoojiyo ciraaqaadkii u dhexeeyay maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay in taxal laga helayo dowladnimo rasmi ah oo dastuurka iyo sidoo kale arrimihii la xiriira doorashooyinka kala hadasha, in xal rasmi inta laga helayo in Puntland si madax bannaan u shaqeyn doonto, Heshiisiina ay la geli doonto cid kastoo arrintaas ka shaqeysane waxuu sheegay inay taageeri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxay ku laalaabteen magaalada Laascaanood, iyagoona intooda badan maamulkaasi si weyn dadka ugu mahadceliyey sida ay ugu shaqeynayaan midnimada madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, maadaama SSC Khaatumo muddo 20 sano kadib ay dib ugu soo noqotay Soomaali weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya maamul halkaasi ugu sameysay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Ammaanka magaaladaas ayaa caawa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo fara badan oo dowladda ah ayaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyay gaaray, iyadoona ujeedadu tahay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka waqooyi bari. Waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.